Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan dala wadaagi doonaa Fahad Yaasiin oo digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda federaalka oo xabsi guri ka dhigtay Jenaraal Mahad Shub. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa Fahad Yaasiin oo ka hadlay kala furfurka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda oo dib u magacowday mas-uuliyiin ka hor yimid Lafta Gareen. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like gareey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa degan, iyadoo maanta ama daqiiqadaha soo socdaba ay suurtagal tahay in halkaasi laga bilaabo doorashada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shalay waxa uu ku dhawaaqay in cafis uu u fidiyey ciidamada ka soo horjeestay maamulka Koonfur Galbeed ee horey uga tirsanaa maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxiinta doonaysa inay ka qayb qaataan doorashada Koonfur Galbeed ay amnigooda sugayaan, islamarkaana ay imaan karaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa degan, waxaana dhaqdhaqaaqay culus ay ka jiraan duleedyada magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay halkaasi cabsi xooggan ka jirto, islamarkaana ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay taagan yihiin hareeraha laga soo galo ama waddooyinka laga soo galo magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidanka mucaaradka ayaa iyaguna jooga deegaano aan ka fogeyn magaalada Baydhabo oo qiyaastii u jira 10 kilomitir. Ciidanka ayaa saraakiishooda xalay waxa ay shir ku yeesheen duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay islamarkaana wakhti badan aan la haysan, deg degna lagu galo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa sharaxaad guud waxa ay ka bixiyeen xaaladda magaalada Baydhabo, iyaga oo sheegay inaan la fiirsan karin qorshaha culus ee uu wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in deg deg ay ku galaan gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana ay gaaraan xarunta looga taliyo maamulkaasi si ay u joojiyaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu dhisayo maamul cusub ee ka socda gudaha xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii ku soo kordha xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dib u doorashadiisa, halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si adag uga hadlay xabsi guriga la geliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaana Taliye Shub. Shub oo xilka laga qaaday ayaa la geliyey xabsi guri kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay si buuxda ula wareegeen hoygiisa. Fahad oo soo saaray fariin deg deg ah ayaa wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga digay inay gacantooda ku furaan albaab weligiis ka xidhnaan jiray siyaasadda qaranka, kaas oo ah mas-uulkii xilka laga qaado in xabsi guri loogu bedelo. Waa dhaqan ugub ku ah dowlad dhiska Soomaaliya tan iyo markii la unkay Jamhuuriyadda saddexaad, ayuu yidhi Fahad oo si adag uga hadlay xarigga Jenaraal Shub. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA ayaa ka dalbaday madaxda sare ee dalka inay si deg deg a u soo daayaan taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Albaabkan haddii la furo lama yaqaano halka uu ku dhammaan doono, ayuu yidhi Fahad oo muujiyey cawaaqibta ka dhalan karta tallaabada uu ku dhaqaaqay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliye Shub ayaa haatan xabsi guri ugu jira dowladda dhexe, iyadoo lagu wargeliyey in uu ka ekaado gudaha gurigiisa, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in uu bannaanka u baxo ama uu la kulmo dad kale, iyadoo sidoo kale ciidanka la faray in aan cidna loo ogolaan booqashada. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska, ayaa si toosa ula wareegay mas-uuliyadda ilaalinta guriga iyo sidoo kale bixinta saadka iyo raashinka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha taliyahaasi hore. Tallaabadan ayaa la tilmaamay in ay ka dambeyso amar sare oo kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambeysa go'aankan lagu soo rogay Taliye Shub. Arrintan ayaa la filayaa inay la xidhiirto xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taas oo haatan maraysa meel xasaasi ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib u magacaawday mas-uuliyiin ka hor yimid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay wareegto dib u magacaabis loogu sameeyey hoggaanka maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Go-aankan ayaa lagu sheegay inuu yimid kadib markii wasaaraddu ay qiimeyn ku sameysay xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool iyo degmada Xudur. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay wada tashiyo la sameysay mas-uuliyiin sare oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si loo helo maamul wax ka qaban kara xaaladaha jira, islamarkaana dardar geliya adeegyada dowladda iyo amniga deegaanadaasi. Xubnaha dib loogu magacaabay maamulka gobolka Bakool ayaa kala ah Maxamed Axmed Maxamed oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool iyo Aadan Cabdi Abaarey oo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Cali Isaaq Cali oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo Maxamed Cusmaan Xasan oo noqday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Wareegtadan oo kasoo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si rasmi ah u dhaqan gashay laga bilaabo taariikhdu markii ay ahayd 25-kii Maarso 2026, sida ku cad qoraalka wasaaradda. Dhinaca kale, wareegtada ayaa sidoo kale lagu shaaciyey dib u magacaabista maamulka degmada Xudur, kuwaas oo iyaguna dib loogu magacaabay xilalkii ay hore u hayeen. Mas-uuliyiinta dib loogu magacaabay degmada Xudur ayaa kala ah Maxamed Macalin Axmed oo ah guddoomiyaha degmada Xudur ahna duqa magaalada, iyo Mustaf Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo Xumow Mursal Xasan oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyo Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Xudur. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale sheegtay in dhammaan xubnaha golaha deegaanka degmada Xudur ay sii wadanayaan shaqadooda, islamarkaana ay sidoodii horey u howlgalayaan ilaa laga soo dooranayo xubno cusub oo ku yimaada nidaamka doorashada qof iyo codka ah. Dib u magacaabistan ayaa imaaneysaa saacado kadib markii guddoomiyihii maamulka gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Maxamed Axmed Maxamed uu ku dhawaaqay in uu bedelay mowqifkiisii la shaqaynta madaxweyne Laftagareen, isagoo toos ula saftay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in uu u tanaasulay shacabka oo wajahaya abaaro iyo xaalado adag, islamarkaana uu go'aansaday inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib dadaallo ay sameeyeen xubnaha dowladda ee ku sugan gobolka, kuwaas oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulka Laftagareen ka wada gobolada Baay iyo Bakool. Horey maamulka degmada Xudur ayaa si toosa ula saftay dowladda, waxaana haatan degmadaas ku sugan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo loo diyaariyey inay ka howlgalaan halkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.